Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, mar kale iyo waa barnaamijyadeenii aad kala socoteen bartan Warhela Somali Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaa idinkaga cudur daaranayaa maalmahan inaan xoogo idinka habsaamay oon idinka maqnaa, waxoogoo xaalada aniga iyo khaasaya imtixaana aan ku jiray daraaddeed. Marka taas hala iiga cudur daaro. Waa soo noqday, waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan maanta qodobada aan idiin haya aan idiin dul mari doono. Haatan qodobada aan idiin hayana waxaan isleeyahay wararkii ugu doorka roonaa Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka ayaan rabaa inaan ilaa dhowr qodob, ilaa shan qodob aan kasoo qaado, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Waxa ugu horeeya, ururka Ansaarullaahi ee Xuutiyiinta Yemen ayaa wacdaro la yaab leh ka dhigay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo maanta Bariga Dhexe, Badda Cas ilaa iyo Israa'iil. Waxa kale oo ka mid a qodobada aan soo qaadan doona Xamaas oo iyaguna aan yaraysan oo wax lala yaabay ka sameeyey Gaza dhowrkii cisho, afartii cisho aan idhaahdee ee lasoo dhaafay, maaragtay boorka iska jafay oo dib u cusboonaysiiyey weeraradoodii iyo jawaab celintoodii intaba. Ayaguna waxay dhigeen dab yar ma shidaayaan, iyagana waa sii faahfaahin doonaa qodobkaas. Waxaa kaloo jirta Iiraan oo diyaaradi, maxay eeday, la yiri gantaalihii difaaca cirka ee diyaaradaha ka hortagayay faraha looga gubtay ee China ayay gacanta ku dhigeen baa la leeyahay Iiraan. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa Iiraan diyaaradihii ay dalbatay ee, maxay ahaydey, ayaguna ahaa diyaaradihii khatarta ahaa ee lagu baroobeeyey dagaalkii ay Hindiya iyo Pakistan isugu hor yimideen, Bakistan ay ku guuleysatay ayadoo Hindiya dhexdeeda diyaaradihii Hindiya ay joogaan inay maaragtay soo rido, ayaa waxaa la leeyahay kuwaasna waqti aan dheerayn gacan ayay soo gelayaan oo gacantay ugu jiraan oo way dalbadeen waana usoo socdaan. Guud ahaan Iiraan oo isxoojinaysa difaaceeda iyo wixii ay ku weerar tegi lahaydba xoojinaysa ayaa halkaas ayadana qodobkaasi uu yahay. Waxaa kaloo asna meesha ka maqnayn maxaa ka cusub dhanka Trump iyo saaxiibkiis Netanyahu iyo safarkii Netanyahu ee markii saddexaad xilligan, xilli madaxeedkan Trump markii saddexaad 6 bilood gudahood uu ku tegay Maraykanka, ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Maxaa laga wada hadlay? Maxaa la karinayaa? Maxaa dusha loo sheegay? Maxaa hoos loo dhigay? Maxaa meeshaas kasoo naasacad? Waa isla falanqayn doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Waxaan iyana meesha ka maqnayn rag lagu sheegay inay yihiin imaamiyo masaajido ku yaala Yurub ayaa iyaguna waxay booqasho ku tageen Israel, ayagoo la kulmay madaxweynaha dalka Israel oo hadde si kale uma taqaanida ammaan iyo duco iyo waxaan loo kala aqoonin ku hagoogay oo huwiyey, iyaga oo aad loo falanqaynayo oo caalamkao dhan laga yaaban yahay, khaasatan dunida Muslimka iyo dalalkii ay ka yimideen Yurub oo ay imaamada ka ahaayeen aad loo falanqaynayo ayaan iyagana kusoo qaadi doonaa qodobkaas. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalaho, waxaad iga sugtaanba waa qodobadaas dhowrka ah ee aan idin soo xulay oo aan sii faahfaahino haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa ururka Ansaarullaahi ee Xuutiyiinta Yemen ayaa wacdaro ka dhigay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ilaa maantadan Bariga Dhexe iyo Badda Casba. Baabulmandab ka bilow ilaa Badda Cas, guud ahaan Badda Carabta ilaa iyo Israel ayay ku faysteeyeen, si kale uma taqaanida wacdaro la yaab leh ayay dhigeen. Waxa dhacday in ay laba doon dejiyeen muddo 48 saacadooda. 48 saacadood gudahood ayay laba markab oo xamuul oo badda marayay oo dhaga adeygay una socday dekadaha Israel oo ay Xuutiyiintu yidhaahdaan dhulka Falastiin ee la haysto ayay dekadahooda u socdeen, Falastiin muxtala ay yidhaahdaan, ayaa ay ku dejiyeen badda muddo 48 saacadood gudahood ah. Laba markab ayay dejiyeen. Caalamkao dhan ayaa dhawaaqaya oo qaylinaya oo la leeyahay waxa laga qabto wada, maxay ahday, jidxirkaas iyo dhibaatada kasoo korortay dhinaca Xuutiyiinta. Waxaa kaloo maanta ku salaameen, saaka ku salaameen dhowr gantaal gudaha dalka Israa'iil.
Afhayeenkooda Yaxya Sariic oo hadlayna waxa uu sheegay goor dhaweyto in uu yidhi: "Ma joojinayno weerarka aan ka wadno gudaha Israa'iil iyo gantaalaha aan ku garaacayno iyo weerarka aan ka wadno Badda Cas, intaba ma joojinayno. Cunaqabatayntana sida ay u saareen Gaza ayaan iyagana u saaraynaa, oo baddana waa ka cunaqabataynaynaa, iyo markab kastoo iyaga xiriir la leh ama u socda ama hore ula shaqeeyey, halkaasaan u fadhinaa," huu yiri. "Gudahoodana waa garaacaynaa oo maalinna ma nasanayaan, godadka lay ku ordi karaan," uu dhahay. Maaragtay, inay sii ordaan ay soo ordaan maana, annaga marna nama dhaafayno ilaa iyo inta ay ka daayaan garaacista iyo xasuuqa iyo cunaqabataynta ay Gaza ku hayaan. Yaxye hadalkiisa meeshaasuu maraya. Intaas haddaan ku dhaafno Yaxya Sariic iyo wacdarahoodii Xuutiyiinta, waxaan u gelaynaa Xamaas. Xamaas ayaa iyagana lama arag oo lama maqal dhigay 4tii cisho ee lasoo dhaafay. Xamaas waxa ay sameeyeen laba kaclayn ay ku sameeyeen dagaalkoodii, oo aad moodo markii Netanyahu uu aaday Maraykan in ay iyaguna la fiirsadeen oo ay ku dhufteen wax ay ka yaabeen oo ka argagixiyey ciidamadii reer Israa'iil. Waxaan idin tusi doonaa oo halkaan idiin soo saari doonaa Netanyahu markii loo sheegay akhbaarka in shan Israa'iiliyiina la dilay, dhowrna la dhaawacay, dagaal shan qarax oo isxigta intaas lagu dilay laguna dhaawacay dad aad u badan oo aanay iyagu wada qiranin, qaar sheegeen qaarna aanay sheegin, lagu dilay. Ayaa waxaa la sheegay markii ugu horreysay labadii jeer uu hadda la kulmay Trump, markii horreysay asagoo diyaarsanaya wixii uu kula hadli lahaa ee warqadii maxay diyaargarowga ku jira. Sawirkaan idin tusaaya hadda ayaa iga raalli ahaada ah, maxay ahayd, soo saaraya sawirkan. Wuxuu sameeyey, maxay ahayd, asagoo yaaban inta loo sheega wixii ka dhacay Gaza iyo sida askarta loo galay iyo inta qarax ee lala beegsaday iyo siday u dhammaadeen, inta dhaawacantay iyo inta dhimatay, inta loo sheegay, qaracan taagan ee wejigiisaba aad ka garanayso waa kaas. Waxaa kaloo jirta in haddana mar kale dhowr saddex jeer oo isxigta ayay wacdara dhigeen Xamaas. Waxaa ugu dambeysay shalayto oo ay nin askari ah nolosha ku qabteen, noloshay ku qabteen dagaal adag markay ay dhex martay askartay ayaga ay taangi qarxiyeen, ayaa kadibna ay waxay gacanta ku dhigeen markii xabado laysku labada dhinac maaragta laysweeraray oo xabado laysku maxay ahayd waxeeyey, ayaa waxay gacanta ku dhigeen askariyaa gacanta usoo galay. Wararkii ayaga ka soo baxay waxa ay sheegayaan oo afhayeenkooduba uu sheegay, waxa ay sheegayaan dhinaca Israa'iilna ay qiratay in ay dooneen inay askarigaas wataan ay godadkooda ku jiitaan oo ay ku dareen qoladii qolyaha hadda u xiran, laakiin waa u suurageli weyse. In qaabkay ugu suurageli weyse lama huba siday tahay. Mar waxaa la sheegayaa in diyaarado ay garaacayeen eriyada, mar waxaa la sheegayaa ciidan kaloo gurmada inuu yimid oo xoogga lasoo saaray si aynan maaragtay askarigaas ku wadanin. Calal umuum waa u suurageli weysay. Ninkii qoortay ka qabteen way jiideen, laakiin way u suurageli weysay inay wadaan. Waxaa dhacday in ay dharkiisii iyo soo sawireen iyo hubkiisii oo iskor saaran, isagana way qaarijiyeen. Marka hadda waxaaba celcelis ah nimankii Xamaas ahaa waxay celcelis ka yihiinba askartii rabaan inay gurubsadaan ay haddana ku darsadaan intii hore haysteen. Marka warkii hore war soo dhaaf waaye. Dhanka Iiraan markaan u gudubno oo qodobkaas aan ka gudbo, Iiraan waxaa ka soo cusboonaaday gantaalada difaaca cirka oo halis ah oo noocii ugu maxay ahday khatarta ahaa oo lalahaa waxay ka sugayaan maxay ahayd Russian dhihina China ayay soo heleen oo gacanta kusoo dhigeen oo la xaqiijiyey inay gacantooda soo gashay. Waxaa kale oo ayana ay heshiis la galeen Chinaha diyaaradiisii khatarta ahayd ee halista ahayd J-10 ayaa iyadana ay kala saxiixdeen oo dhowaan gacantooda soo geli doonta sida la sheegayo. Heshiiskaasi waa dhammaaday, waa conform, waa laysku raacay, diyaaradihiina way helayaan. Calaa ayi xaal waxay adkaysanayaan Iiraan oo og in lagu soo socdo, og in lagu soo foolleeya, og inaana dagaalkii hore una dhammaanin, la wada og yahay, annagana aan ognahay, dadka wax falanqeeya ay ogyihiin, caalamkao dhan laga sheegayo in dagaalkaasi una dhammaanin, ilaa heshiisna kuma dhammaanin, in la wada hadlana macnaha kuma dhammaanin, wada hadal hadda loo ballansan yahana ma jiro.
Macnaheedu waxa waaye bawsa la geliyey intii laysu soo qalab aruursanayo, qof walba meeshii ay daciif ka ahayd ay kasoo buuxsanayso. Marka waa aragnaa bal ayagana halka ay ku dambeeyaan, laakiin ayagu way isdhisayaan, difaacooda cirkay dhisayaan, diyaaradahooda iyo duulaankooda cirkay dhisayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa ciidankooda badda oo markii horeba xoog lahaa iyo submarineskoodii inuu asna difaac ku jiro, uu taagan yahay. Meesha la sheegayo dhanka kalena in laga yaabo markaan weerarku inuu submarine noqdo. Waxaa Maraykanka ka soo baxay jaba ah submarinada inay kula dagaali doonaan oo aan diyaarado dambe loo dhoweyn doonin, maadaama difaacooda cirkana ay dhiseen, diyaarado ay kula dagaalaan ay keeneen, oo marka diyaaradaha kale ay soo dhowaadaan iyaguna ay kiciyaan. Marka waxay ka baqayaan in la isku ceeboobo oo diyaaradihii khatarta ahaa oo Maraykanka S-35 iyo maaragtay balaaya ka dhacdo oo lasoo rido. Mana rabo in sumcadda diyaaradihiisa lagu ciyaaro Maraykanka, si kasta uu rabo in maaragtay Iiraan loo baabi'iyo. Marka waxay hadal jaba ah ayaa wuxuu ka soo baxay dhinaca Maraykanka oo la leeyahay dagaalku wuxuu noqon doonaa mid submariinaha lagu dagaalamo, oo gantaalihii Tomahawk lalahaa ay badda ka tuuri doonaan maraakiibta gujisyada ah ee Maraykanka, sida warku waraha xogaha hoose oo la helaya ay sheegayaan. Marka Iiraan lagu noqdo waayo dagaalkeeda, laakiin Iiraan waa dagaal muurto, kor iyo hoos gooray tahaan la ogeyn maana. Iiraan waxa hadda lagu tashanayo ee ay labada nin isugu tageen Maraykanka, xoogooda ayagu waxay focuska ku jeedinayaan dhinacan xabad joojinta Gaza, laakiin xooggeeda waa Iiraan. Laakiinse warkii ugu horreeya ka soo baxay markuu Netanyahu tegey ayaaba wuxuu ahaa oo madaxweynaha Maraykanku yiri inay Gaza iyagu la wareegayaan, in dadka lama qasbaayo. Weliba xataa ra-iisul wasaaruhu wuxuu yiri oo Israel lama qasbaayo dadka, laakiin waa laga saarayaa meesha oo waxay ku baxayaan si volunteer ahay ku baxayaan. Warar hoosena waxay sheegayaan in ay rabaan dadka inay laaluushaan, oo dadkan hadda iska yaaban oo naftu hayso oo dhinac kasta laga xiray oo aan hoyan oon hergelin oo garaacis iyo xasuuq iyo waxaa la isugu daray daawo la'aan iyo cunno la'aan. Marka bini aadamku waa daciif, waa jilcayaa. Waxay rajo ka qabaan dadka haddii qoyskiiba la siiyo 10,000, waxaa laysku dhinac wadaa qoyskiiba 10,000 iyo madaxiiba 10,000, qofkiiba $10,000 haddii la siiyo inay bixi doonaan oo dalka firaaqaya la yidhaahdo ka baxa idinkuna nasta kistiina naqaatee ku noolaada cuna, ilaa hadda waxba ma haysatiin bis waaye lugtiina aqri ujeedaaye. Haddii la yidhaahdo inay baxayaan ayay kulley hadda ku tashanayaan. Sida uu sheegay wasiirka difaaca Israel, waxaa la sheegay Rafax areadeeda in laga dhisay dhismana weli uu ku socdo, meel ay leeyihiin waa meel maaragtay dadka lagu badbaadinayo. Marka halkaas markii la geeyo ayaa lacagaha lagu siin rabaa, dalkana waa laga saari rabaa. Sida sheekadu ay tahay waa arkaynaa sida ay ku dhammaato, inay taas u hirgashay inaynu u hirgelin. Balse waxaa hubanti ah dhinaca kale markaan fiirino Gaza iyo xabad joojinteeda way ku jiraan waxa ay ka wada hadleen labada nin ee isugu tega Maraykanka, laakiin weli layskuma afgaran qaabkii loo joojin lahaa xabaddaas, waayo waxyaabo badan oo Maraykanku uu rabay in xabadda lagu joojiyo laakiin aan ka suuragelayn dhinaca ra-iisul wasaaraha Israel ayaa jira oo ay weli isku hayaan. Waayo laba jeer ayaa hadda kulmeen ra-iisul wasaaraha Israel iyo Trump. Mar saddexaadna waxaa la sheegaya intaanu soo bixin inay suuragal tahay inay kulmaan. Waa suuragala la leeyahay. Xataa waxaa la leeyahay wafdi ka socdaa Qatar ka socda ayaa tegayaa la leeyahay Aqalka Cad, oo isaguna u tegey warar hoose ay ku yeesheen meesha heshiisiintan oo soo afjaridda dagaalka Gaza, laakiin weli lama sheegin go'aan rasmiya oo laga qaatay. Taasaa waxay ku tusaysaa calanka kore ay surteen inay tahay in meeshaas xabad joojinteeda laga wada hadlaayo, laakiin wax ka hooseeyo laga hadlaayo ay jiraan. Arrinta ugu xooga badan oo meesha lagu falanqeeyey oo ay isku haystaan oo ay ku hadlayaan waa Iiraan iyo wixii laga yeeli lahaa iyo duulaanka soo socda qaabka loogu dhufan lahaa. Inkastoo afka malab la marsanaayo oo Iiraanna la hurdisiinayo oo la leeyahay maya, annaga Iiraan hadda uma soconno. Rag lagu sheegay in ay yihiin imaamiyo masjid masaajid ku taala Yurub, meelo badan oo Yuruba ka tegey, ayaa waxay tageen Israel, waxay la kulmeen madaxweynaha Israel.
Kadibna ayagoo hor fadhiya ayay ammaan murdhuq ku siiyeen. Ammaanay intay qabsadeen ay Israa'iiliyiinta iyo waxa ay yihiin iyo adduunka nabadiisa inay u taagan yihiin, inay maaragta yihiin dad maaragta humanitarianka ku fiican, inay yihiin dad khatara, ammaan iyo malaha waxaan ducaba loo kala aqooninay ay ku hagoogeen. Ma garata? Ummaddii oo dhan af kala qaadaa ku dhacay. Waa la yaaban yahay. Waxaa loo yaaban yahay niman Islaam ah, weliba darajada imaam masjid gaaray, inay intay Israa'iil yimaadaan xaaladda hadda lagu jiro oo la og yahay inay xasuuq ku jiraan, oo gaaladii gaalada ahayd ee reer Yurub ee iyaga taageerayaasha u ahaa ee weligood madaxa korkiisa ay u saarnaayeen hadda ayna sida ku ahaynin, oo dad badan oo kasoo horjeestay ay jiraan oo aan isku diin aynan ahaynin reer Gaza oo kasoo horjeestay ay jiraan, ay yiri waxaan xasuuqa looma adkaysan kara. Marka caalamku wax badan oo iska fiiriyay, laakiin marka kadib indhaha lagama qarsan kara la yiri, inay hadda yimaadaan niman imaamye masjid ah oo ay ku booriyaan inay war waa khatara tiinisaan kuwada ya inay humanitariga ay number one ka yihiin, inay yihiin dad maaragta dadka xaq dhowra, inay yihiin dadka Ilaahay doortay, inay yihiin dad faraha looga gubtay oo aan la heli karin noocooda, inay dad nabadeed yihiin, inay kan yihiin. Waaba la yaaban yahay. War maanaga waa masacadana laga heesayaa. Marka waa la yaaban yahay, muslimkii oo dhan waa yaaban yahay. Mid ka mid ah imaamyada already waxaa la yidhi oo Masjid Bilaal la yidhaahdo, Masjidul Bilaal la yidhaahdo ka ahaa imaam ka ahaa, waxaa la yidhi already waa laga qaaday jagadii. Ku kaleeto masjidka asagaa iska leh baa la yidhi oo dowladda u saxiixday oo ku magacaaban, laakiin waa laga khanaasay. Mid kaloo waxaa jira isna imaamada ka mid ahaa oo soo xirtay xataa calaamadii yellowga aheeday u xirteen iyaga, dadkana laga haysto, dadaana laga haystaa, dadkana laga afduubay ay u xirteen markii 7dii Oktoobar waxay oo xataa ilaa maaragtay ra'iisul wasaarahooda uu xiran yahay oo shaksi kasta oo iyaga ah ama madax ah uu xiran yahay Israa'iil ayuu soo xirtay, waana imaam masjid. I think in la yiri Holland oo masjid Holland ku yaalu ka yahay, Netherland ayuu imaam ka yahay la yiri. Xataa derbigoodii ay caabudi jireen oo macnaha waa barakaysan yahay dhihi jireen uu Qudus ku yilo, inta gacmaha gacanta saartayow indhaha isku qabsada sida nin wax caabudayo, sida iyaga wax samayn jireen oo kaleeto. Marka waxaa waxbaa isku qasan. Waxaa la garan la'yahay imaamyada Islaamka ah ee darajo imaam ka gaaray diinta Islaamka wax koosgareeyay, wax ku kalifay inay heerkaas gaaraan, inay soo booqdaan xataa problem weyn male, laakiin inay heerkaas gaaraan, ay marxabaysiiyaan, ay ku dhiirigeliyaan qaabkay hadda u dhaqmaayaan, wax laga naxay noqoto runtii. Balse waa arki doonaa ayagana meesha xaaladooda ay ku dambayso. Kolley waa la wada naqdiyey, Islaamka oo dhan waa kasoo horjeestay. Meelihii ay masaajidada ka hayeenna waxaa u badan tahay dhammaantood in la casili doono oo laga qaadi doono maamuladii ay masaajidada ka hayeen. Marka inahaasaan kusoo koobayaa barnaamijkii aan idiin soo xulay, qodobadii aan idiin soo xulay caawa oo aan rabay inaan maaragtay barnaamijkaygan aan kusoo gaabiyo. Teeriya intaan barnaamijkan mid lamida aan saaxiibayaalow asxaabteydii qiimaha iyo qaayaha laheeday aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.